Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal, oo isagoo aan inaynaan inta badan ku arkin warbaahinta, waxa uu booqasho rasmiya ku tegay dalka Kanada. Maalinimadii doraad ayay warbaahinta u sheegay in 2 toddobaad gudahoodu tegayo dalka Kanada, uu ku codsanayo dalkiisa inuu ka taageero dagaalka uu kula jiro Ruushka. Balse iyadoo aan 2 maalmood laga soo wareeginba, ra-iisul wasaaraha Ukraine waa mid booqday dalka Kanada. Madaxda reer galbeedka ee gaara dalka Ukraine iyo kuwa ka tagaba ayaa indhawaalaba cabsi weyn ka qabay dowladda Ruushka. Waa kuwo inta badan warbaahinta been u sheega, khalda ama wax weyn ka bedela xilliyada ay tegayaan ama ka dhoofayaan dalka Kanada. Markii uu gaaro, waxa uu kulamo la yeeshay xubno ka tirsan dowladda Kanada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaas Justin Trudeau. Hore waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yukraaniyiintu Kanada inuu weydiisanayo madaafiicda goobta, rasaasta kaarayaasha iyo weliba wixii kale oo qalab militariya ay dalkiisa ku caawin karto. Ra-iisul wasaaraha Kanada waxa uu sheegay in dowladda Kanada tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine ay caawinaysay, ayna ka mid tahay dowladaha farakutiriska ah ee ballan qaaday ama u gacangeliyey kaarihii Ukraine inta badan ee codsanaysay ee Liibaarka labaad. Ma jiro war sugan oo dowladda Kanada weli ay siisay ra-iisul wasaaraha iyo Yukraaniyiinta oo ku aadan codsiyada ay Ukraine maalinimada maanta hor dhigtay dalka Kanada. Waxaanuse si dhow indhaha ugu haynaynaa Kanada iyo siday uga jawaabto codsiyada aan dhammaan ee Ukraine.